Guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa lasoo warinayaa in ay kulan gaara la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka uu guddiga la yeeshay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ahaa in ay la wadaagaan sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland ayaa waxa ay kaga mahad celiyeen guddiga sida wanaagsan ay ugu sharxeen sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana ay ka dalbadeen in ay dedejiyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guddigan waxa uu ugu baaqay in ay si hufan uga shaqeeyaan soo dedejinta sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana ugu dambeyn kulanka uu guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka la yeeshay waa madaxda maamulka Puntland lasoo wariyey in uu ku dhammaaday si wanaagsan, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntlandna uu ku ammaanay guddigan sida wanaagsan ay u wadaan howsha sharciga diyaarinta doorashooyinka qaranka. Wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa is-casilay, waxaana uu sheegay inuu isku casilay faragelin oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso maamulka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkiisa. Wasiirka ayaa ka mid ahaa xukuumadda Kheyra tan iyo markii lasoo dhisay, waxaana jiray maalmihii ugu dambeeyey khilaaf ka dhashay hanaanka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xildhibaanku waxa uu sheegay sababaha ugu waaweyn ee uu isaga casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha inay tahay inuu ku qanci waayey faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Galmudug oo hadda ay ka socoto qabanqaabada maamul uu sheegay inuu baalmarsan yahay rabitaanka dadka reer Galmudug iyo sidoo kale dastuurka intaba, taasoo uu sheegay xildhibaanka inay keeni karto dib u dhac siyaasadeed, mid dhaqaale iyo amni intaba. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo inaysan kala fogeyn bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug.
Waa la sameynaya. Waxay noqotay in dadkii Soomaaliyeed gobollada dhexe kasoo jeeday ee mushkiladda Soomaaliya gees ka gees gaartay qoyska u ahaa in la yidhi hal asbuuc baa lagu heshiisiinaya. Marka waxaa ii muuqata inaan meesha maslaxad deegaanka dantiisu ku jirto inaan laga shaqaynayn, ay tahay dana kooban oo maxaan ku idhahdaa dad yar maslaxadood ka adeegaya. Fargelinta lagu hayaa waxay tahay meesha maamul baa ka jiray, Galmudug baa ka jirtay. Galmudug hadda maanta lama asaasayo, horey u jirtay. Aawa Galmudugti jirtay ee madaxweynaha lahayd ee wasiirada lahayd aaway? Waxaan la soconnaa in dowladdu ay gacanta ku hayso, in ayna jirin rool Galmudug ay leedahay meesha inuuna jirin. Marka waxay tahay waxaan ka cabanaynaa ama aan dadka khatartoosna aan uga digaya waxay tahay, siyaasi baan ahay, waan fahmi karaa sida wax u socdaan. Arrinta socota ma ahan arrin danta dadka reer Galmudug ay ku jirto. Waxaaba ka tegayba xukuumaddii aan ku jiray baan ka tegay. Marka dan gaara oo aniga hadda meeshaas laga fasiri karaa ma jirto. Ama dantaan ka hadlayna waa dan guud wey.
Iscasilaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen kulamo kala duwan, kuwaas oo ay lahaayeen qaar ka mid a bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug, loogana soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wado dhismaha maamulka Galmudug, isagoona sheegay xildhibaanka in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qorshe ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii horey Galmudug lagu dhisay, kaasoo ahaa Mudug iyo Galgaduud. Haddii aan wax laga qabanna arrintaasi ay keeni karto dhibaatooyin kala duwan oo saameyn ku yeesha bulshada deegaanka.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudi ayaa lasoo warinayaa in uu kulan gaara la qaatay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo kulankooda si gaar ah uga dhacay xarunta Villa Hargeysa oo guddiga.
Waa guddiyada baarlamaanka ay ku shaqeeyaan ayaa waxa ay iska xaal wareysteen maamul goboleedyada ay madaxda ka yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa kaga warbixiyey guddoomiye Muudey habka ay u socoto howsha maamulada labada dhinac, waxaana kulanka ka qayb ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin xaaladda baarlamaanka Koonfur Galbeed ka siiyey kursimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isla soo hadal qaaday hanaanka ugu habboon ee golaha shacabka Soomaaliya iyo xildhibaanada maamulada waa maamul goboleedyada ay ka wada shaqayn karaan, islamarkaana xildhibaanada maamul goboleedyada ay uga faa'iideysan karaan howlaha golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa kaga mahad celiyey kulanka, waxaana uu sheegay in golaha shacabka ay ka doonayaan in si buuxda ay ula shaqeeyaan maamul goboleedyada. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ana ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudi ayaa ugu dambeyn sheegay inay sii kordhinayaan wada shaqayn buuxda in ay la yeeshaan maamul goboleedyada. Si gaara waxa uu sheegay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay si dhow ay u wada shaqayn doonaan. Wararka ka imaanaya dhinaca maamulka Somaliland haddii aynu fiirinona, golaha wasiirada maamulkaasi Somaliland ayaa kulan ka yeeshay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen in la doonayo in si weyn loo adkeeyo amniga magaalooyinka maamulka Somaliland. Kalfadhigii 41aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu lafaguray arrimaha nabadgelyada oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah maamulka Somaliland ay ka dhacayeen falal ammaanka lidiga ku ah. Waxaa kulanka madaxweynaha Somaliland golaha wasiirada uu la qaaday diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaana uu golaha uu ku dheeraaday ahmiyadda ay nabadgelyada u leedahay deegaanka, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo lidigu ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan cid kasta oo ku howlan nabadgelya darro iyo hurinta colaadaha deegaanada maamulka Somaliland ka dhaca qaarkood. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku amray hay-adaha ammaanka in ay gacanta ku dhigaan shakhsiyaad oo uu sheegay in ay amni darro ka wadaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Gaar ahaan waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi gobolka Sanaag in ay ka qayb tahay. Waxa uu sheegay hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland in aan loo baahnayn in colaad laga huriyo deegaanada maamulka Somaliland, isagoo si gaara u sheegay in gobolka Sanaag cuqaasha iyo waxgaradka ay tahay inay ka wada shaqeeyaan xalinta colaadaha ka dhaca. Waxaana uu sheegay in saraakiisha amniga uu ku farayo inay si dhow ula shaqeeyaan dadka deegaanka. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sheegeen in ay ku doonayaan in dadka deegaanka oo horey loo shaaciyey in ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab ay caawiyaan. Dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Yabyab oo hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana jirta in ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen saraakiishoodu in ay dagaal kula galayaan Al-Shabaab deegaanada degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool hoos yimaada. Waxaana lasoo warinayaa sida saraakiishu ay sheegayaan xalay shalay galab ilaa iyo saaka inay ciidamadu dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda Xudur. Dhinaca kalena heshiis caymis ah ayaa dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, Iyadoo lasoo warinayo in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan dhinaca caymiska. Cali Xasan Cali ayaa dheereynaya warkan.
Heshiiskan iskaashi ayaa waxaa kala saxiixday labada shirkadood oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga, kaa uu yimid kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ku tegay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed oo uu weheliyo taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ay ku tageen madaxda shirkadda dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqeyn ahna ula soo geli lahaayeen shirkadda caymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgelinayo xarun ay shirkaddu leedahay dalka Turkiga. Ujeedka arrintan ayaa la xiriirta si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan shirkad caymis oo la isku haleyn karo una qabato adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, caymiska tikidhada, caymiska baabuurta, guryaha, sida uu sheegayo Maxamed Cabdi Maxamed oo ah madaxa shirkadda.
Heshiiskan caawa saxiixnay oo aan muddo 5 maalmooda aan wadnay oo soo gabagaboobay caawa wuxuu ku saabsanaa horta marka horeysa waxaa ku heshiiyey shirkada caymisa oo Turkiga qayb ka tahay, Soomaaliyana qayb ka tahay, oo First Somali Takaful and Takaful ay hogaaminayso, shirkadda caymiska ay hogaaminayso. Waa heshiis caymis. Waxa uu helay heshiis ganacsi oo ballaaran oo Soomaaliya aan, maadaama annagu aan ganacsatada Soomaaliyeed ka mid nahay, shirkadda caymiskana ay tahay, waxaana la ku casubayna ay marka hore ahayeen caymis ay leedahay shirkad caymis oo Turkiya iyo shirkad caymiska Soomaaliyeed oo First Somali Takaful and Takaful hogaaminaysa. Heshiiskan caawa ansaxina waa caymis insurance, laakiin waxaa weliya oo xambaarsan yahay ganacsi kala duwan oo guud ahaaneed, maadaama laba association oo midna Soomaaliya yahay midna yahay Turkiya ay samaysteen partner association ama joint business ay samaysteen ayaan wada saxiixnay. Intaas labada dowladood markhaati ka ahaayeen. Wuxuu Soomaaliya u noqon doonaa benefit, wanaag ama ganacsi uga furmay caymiska ama awoodda caymis oo yeelanaya reassurance, waxaa loo yaqaana caymiska safarka oo travel assurance iyo caymiska caafimaadka oo la yidhaha health insurance iyo risk insurance ay wada saxiixeen shirkad caymis oo Turki leeyahay iyo shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee la yidhaha First Somali Takaful and Takaful.
Waxaa saxiixa heshiiska dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Ciidiid, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socotay dowladda Turkiga iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliiska ee dalkaasi Masar ayaa lasoo wariyey in xabsiga ay dhigeen boqolaal ka mid ah dad banaanbaxyo waaweyn ka dhigayay magaalada Qaahira iyo sidoo kale qeyb ka mida magaalooyinka kale ee dalkaasi Masar. Booliiska ayaa waxa ay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiista si ay u kala ceeriyaan dadka dibadbaxyada ka dhanka ah Cabdilfataax Al Siisi ka dhigaya magaalada Qaahira. Inta badan dadka ayaa isugu yimid fagaaraha Taxriir oo inta badan ay ka dhacaan dibadbaxyada waaweyn ee dalkaasi Masar ka dhaca. Waa dibadbaxii ugu horreeyay ee Masar ka dhaca tan iyo intii xukunka uu la wareegay Cabdilfataax Al Siisi 5 sano ka hor, waxaana taagan cabsi weyn uu ku aadan in banaanbaxyadu ay sii socdaan islamarkaana ay ka bilowdaan meelo hor leh oo dalkaasi Masar dhaca. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo banaanbaxoodana uu kusoo aadayo xilli dhowaan uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar.